والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Baabka 90aad buuna ka bilaabmanayaa, baabu shafaacati annabiyi sala allahu calayhi wasalam liabi Taalibin waatakfiifi canhu bisababih. Wuxuu baabu yahay shafaacatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga shafaacadiisii iyo ergeynta uu u ergeynayo, liabi Daalibin, adeerkii Abu Daalib, iyo watakfiifi, fududayn cadaabka laga fududaynayo, canhu xaggiisa, bisababihi ay bisababi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga sababtiisa lagaga fududaynayo. Waxaa ugu horeeya oo markaa loo yani markaa xadiisu Cabaas ibn Cabdilmudalib radia allahu canhu qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa aqnayta can fainahu kana yaxuuduka wayaqdabu lak. Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa wuxuu ku yidhi: maa aqnayta canka, adeerkaa maxaad u tartay? Waa sala allahu calayh wasalam in badan difaacay diinta Allah subxaanahu wa tacaala, garab istaagay, walow towxiidka iyo islaamnimadaba yaanu qaadane. Fa innahu kaana yaxuuduka, wuu isku kaa hareerayn jiray, wayaqdabu laka ay wayaqdabu liajlika, adiga dartaana wuu u cadhoon jiray. Qaala wuxuu yidhi: huwa fii daxdaaxin min annaar, huwa Abu Daalib fii daxdaaxin, raysmagaadhooyin buu ku sugan yahay, min annaari, naar ka ahaaday. Walowlaa ana, haddaanan anigu jirina, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, fi darki alasfali min annaar, darka ugu hooseeya iyo qeybta ugu hooseeya ee naarta ayuu ahaan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sababtayda ayuu kaga khafiifiyey, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Cidda darka ugu hooseysa ahaanaysaana waxa weeye: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi Manaaqib Alansaar, baabu qisati Abi Daalibin, baabka ku saabsan qisada Abu Daalib ayuuna ku soo saaray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri wuxuu warinayaa, Ilaahay ha ka raali noqdee, annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu ka maqlay. Wadukira, waxaa la sheegay, cindahu, nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, camuhu, adeerkii baa lagu sheegay Abu Daalib. Faqaala wuxuu uhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, wuxuu mudan yahay, tanfacuhu, inay anfacdo, shafaacatii, shafaacadaydu, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fayujcalu, waa la yeeli, fii daxdaaxin min annaari, raysmagaadhooyin naara ayaa la yeeli. Daxdaaxu waxa weeye waa biyaha canqowyada kuu joogsanaya. Marka biyihii canqowyada kuu joogsanaya baa waxaa lagu metelay naartii. Fa yujcalu, waa la yeeli, Abu Daalib fii daxdaaxin min annaar, raysmagaadhooyin naara canqowyada ayaa naarta loo gelinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahy: yabluqu kacbayhi, yacnii taasoo kaca labadiisa canqow gaadhaysa, oo yaqlii minhu, ay la karayso xaggiisa, dimaaquhu, maskaxdiisu ay la karayso. Ciyaadan billaah. Waa ahlu naarka midka ugu cadaabka fudud, labada canqow iyo raysmagaadhooyinkaa loo saari, maca daalika maskaxdiisaa karaysa oo huraysa.
Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban, wuxuu baabu yahay ahlu naarka cidda ugu cadaabka fudud. Xadiisu Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka cidda ugu cadaabka fudud maalinka qiyaame, la rajulun nin weeye, tuudacu la dejinayo fii akhmasi qadamay, labadiisa gomadood ama labadiisa raysmagaadho ayaa naarta loo dhigi doonaa. Jamratan, dhimbiil baa la saari doonaa, taasoo yaqli minhaa xaggeeda uu la karayo dimaaquhu, maskaxdiisu ay huri doonto, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi araqaaq, baabu sifati aljannati waannaar. Waxaan dareemaynaa walaalayaal labadan xadiis haddaynu ku istaagno Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu sida uu u daran yahay. Waxaynu kaloo dareemaynaa ruuxii ugu cadaabka fududaa labada lugood marka naarta loo saaro, dhimbiil daba loo saaro, inay maskaxdiisu ay karayso. Maxaad ka malaynaysaa ruuxii ka cadaabka badnaa, kuwii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: kulamaa khabat zidnaahum saciira. Markastoo yacni markaa ay danto waxaanu u siyaadinaynaa olol baanu u siyaadinaynaa. Maxaad ka malaynaysaa jahannamo kuwa la geeyey oo halkan iska soo miliqsanaysa oo bini aadamkii ku soo baxbaxsanaysa? Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Waa maalin aanu jahannamo ku odhanayno ma buuxsantay, markaasay waxay odhanaysaa rabbi ow maya, siyaada ma jirtaa. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: yu'taa bijahannam lahaa 70,000 zimaam. Jahannamaa lala imaanayaa, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yujiruunaha. Hoggaankii kastana 70,000 oo malag baa jiidaysa, ayuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Baabu muwaalaati almu'miniina wa muqaadacati kayrihim waalbaraa'ati minhum. Wuxuu baabu yahay in la xigtaysto oo la xidhiidhiyo dadka mu'miniinta ah, dadka aan mu'miniinta ahaynna in la gooyo, iyo walbaraa'atu minhum in laga bari noqdo. Xadiisu Camr bni Caas radia allahu canhu qaal: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay buu yidhi, jihaaran, isagoo la jihraya oo la dhawaaqaya, khayra sirin, oo aan siraysanayn. Waxaan maqlay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo codka kor u qaadaya, jihaaran khayra sirin, oo wax qarsoodiy oo aan lahayn oo aan siraysanayn. Wuxuu leeyahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: ina aala abi laysuu biawliyaa'ii. Riwaayaadka qaarkood ina aala abi fulaan, hebel aalkiisa iyo qaraabadiisu, laysuu biawliyaa'ii, xigto iima aha. Abujahal, yacni muxuu ahaa, Abulahab xigtadiisu qaraabo iima aha, laysuu biawliyaa'ii, qaraabadaydii ma aha. Inamaa waliyi allahu wa saalixu lmu'miniin, waxaa weli ii ah Alle subxaanahu wa tacaala iyo wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan ayaa weli ii ah, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaakin lahum, waxay leeyihiin, raximun, qaraabay leeyihiin, abulluhaa, waan qoynayaa, bibalaalihaa, qoyaankeeda. Yacni wuxuu jeedaa asiluhaa, qaraabanimadii waan xidhiidhinayaa, yacni bisilatihaa, qaraabanimadeedii ayaan ku xidhiidhinayaa. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa dadku waxay isku xigtaystaan mabaadi iyo iimaan bay isku xigtaystaan. Alle subxaanahu wa tacaala Wuxuu leeyahay almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarkaa barhkoodba barhka kaley weliye u yihiin, ayagaa xigto isu ah. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayudiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Nebigu wuxuu leeyahay ina aala abi fulaan laysuu biawliyaa'i, xigta iima ah, inamaa waliya allahu wa saalixu lmu'miniin. Waxaa xigta ii ah Alle subxaana wa tacaala. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum aldaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ayagaa xigto isu ah. Marka baabu daliili calaa dukhuuli dawaa'ifin min almuslimiina aljannata bigayri xisaab walaa cadaab. Wuxuu baabu yahay daliilka ku tusinaya calaa dukhuuli dawaa'ifin min almuslimiin, kooxo iyo qaybo muslimiinta ka mida inay gelayaan aljannata bigayri xisaabin, jannada xisaab la'aan ay ku gelayaan, iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan ay ku gelayaan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: yadkhulu aljannata min ummatii, ummaddayda waxaa jannada ka gelaya zumratun, koox baa ka gelaysa, hum iyagu 70,000, waa 70,000 oo tudii'u wujuuhuhum, wejiyadoodu ay iftiimayso, idaa'ata alqamari leylata albadri, iftiinka dayixu uu iftiimo habeen 14aad ah, sidaasoo kalea wejiyadoodu ay u iftiimayaan. Wuxuu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu tilmaamay 70,000 wejiyadoodu inay iftiimayaan sida habeen 14aada dayixu uu iftiimo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu ibni Mixsan alasadi, Cukaasha ibni Mixsan alasadi baa istaagay, yarfacu, isagoo kor u qaadaya, namiratan calayh, yacnii busto uu huwanaa asagoo kor u qaadaya si uu gacanta u taago. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu allaha an yajcalanii minhum. Rasuulka Ilaahu, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ku gelaya inaan ka mid noqdo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yacni allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahow ka mid dhig. Abu Hureyra wuxuu leeyay: suma qaama rajulu min alansaar, kadibna waxaa istaagay nin kaloo ansaara ayaa istaagay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, udcu allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari subxaana wa tacaala inuu kuwa iga mid dhigo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ayaa kaaga horreeyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska inay jiraan ummaddan ay ka mid yihiin 70,000 oo jannada geli doona xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku geli doona, weliba Cukaasha ibnu Mixsan al Asadina uu ka mid yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asluubka wanaagsan ee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ummadda diinka uu gaadhsiinayo, asaaliibu dacwa ila Allahi jala wacalaa baa laga qaadanaya. Maxaa yeelay ninkani markuu Cukaasha uu ku dayday, nebigu ma odhan war aamus, nebigu ma odhan haddii Ilaahay ku ronya janno ma helaysid, laakiin wuxuu ku yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga horreeyey. Rasuulku ninkiina waxuma diidin, asluubkii iyo qaabkii uu wax u bandhigayna asluub ka wanaagsan ayuu ugu jawaabay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Ruuxa daaciga marka dhaqankaa inuu qaato oo asluubkaa Nebi Maxamed kaga daydaa la doonaya. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray fii kitaabi Araqaaq, baabun yadkhulu ljannata 70,000 bikayri xisaab.
Jannada waxaa geli doona 70,000 oo aan la xisaabin baa xisaab la'aan ku geli doona. Xadiisu Sahli bni Sacdin ana rasuula llahi sala allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: layadkhulanna aljannata min ummatii, ummaddayda waxaa jannada ka geli doona. Yacni wuxuu yidhi nebigu: layadkhulanna, walle way geli, aljannata, jannada way geli, min ummatii, ummaddayda xaalay ka mid yihiin, 70,000, 70,000, aw 700,000, ama 700,000. Laa yadri, ma oga, arraawi, raawigu, ayuhumaa qaala, midkoodii uu yidhi labadaa kelmadood. Riwaayaadku say u badan yihi waa 700,000. Qaala wuxuu yidhi: kuwaasoo mutamaasikuuna, ishaysta, aakhidun bacduhum bacdan, barhkoodba barhka kale uu haysto. Laa yadkhulu awaluhu, midkooda ugu horreeya jannada geli maayo, xataa yadkhula aakhirahum, ilaa midkoodii ugu dambeeyey uu jannada galo. Wujuuhuhum, wejiyaashoodu, calaa suurati alqamari leylata albadri, waxay leeyihiin suuro iyo muuqaal dayax 14aada iftiinkiis iyo muuqaalkiisoo kaley leeyihiin dadka jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala gelaya ee xisaab la'aanta ku gelaya. Xadiisu bni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa nagu soo baxay yowman, maalin. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: curidat calaya alumamu, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Fajacala yamuru annabiyu sala allahu calayh wasalam macahu arajul, wuxuu gudagalay inuu nebi baa isoo maraya, nebigaasna hal qof baa la socda. Waannabiyu macahu rajulaan, nebi baa isoo maraya, nebigaasna laba ruux baa la socda. Waannabiyu macahu arahdu, nebi baa isoo maraya, nebigaasna maciisa koox baa la socda. Waannabiyu laysa macahu axad, nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay oo risaalo iyo xil loo soo dhiibay oo ummad loo soo diray inuu xaqa gaadhsiiyo ayaa ummaddii loo soo diray, isagoo hal ruuxna aanu la socon ayuu qiyaamada imaan doonaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wara'aytu sawaadan kasiira sadda alufuq, waxaan arkay madow fara badan oo jihadii oo dhan buuxiyey. Farajawtu an takuuna ummatii, kadibna waxaan rajeeyey inay ummaddaydii tahay. Faqiila waxaa laygu yidhi: haadaa Muusaa wa qowmuh, kaasi waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Laakiin suma qiila liya, waxaa lai yidhi: undur, fiiri. Fara'aytu, waxaan arkay, sawaadan kasiiran sadda alufuq, yacnii madow fara badan iyo higil iyo muuqan buuxiyey baan arkay. Faqiila liya, waxaa la yidhi: undur haakadaa wahaakadaa, dhanka xagga iyo xaggaba fiiri. Fara'aytu, waxaan arkay, sawaadan kasiiran sadda alufuq, yacnii madow fara badan baan arkay oo jihadii oo dhan buuxiyey. Faqiila waxaa la yidhi: haaulaa'i ummatuka, kuwaasi waa ummadaadii. Wa maca haaulaa'i 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, kuwa la jirkoodana waxaa la socda 70,000 oo jannada gelaya, xisaab la'aan bay jannada ku gelayaan. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabigu wuxuu yidhi: fatafaraqa annaasu, dadkii baa kala tegey. Nebi Maxamed markuu kelmaddaa u sheegay, yidhi ummaddayda waxaa ka mid ah 70,000 oo jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaysa, ayay saxaabadii kala tageen oo qaar baa guryahoodii galay, nebiguna gurigiisuu galay. Walam yubayin lahum, umaanu bayaamin. Fatadaakaruu, waxay ka sheekaysteen asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ayaa arrinkaa ka sheekaystay, dadkaa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: amaa naxnu fa wulidnaa fi shirki, annaga haddaan saxaabada nahay innaga gaalnimo iyo shirki baa nalagu dhalay. Walaakinanaa, laakiinse, aamanaa billaahi wa rasuulih, laakiin Alle iyo rasuulkiisaan rumaynay.
Walaakin haaulaa'i, laakiin kuwaas jannada xisaab la-aanta gelaya, hum abnaa'unaa, carruurteenna weeye. Maxaa yeelay iyagu islaamnimo iyo tawxiid bay ku dhasheen, caqiido toosan bay ku dhasheen, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo aan rumaynay bay dhasheen. Halkaas bay iyagu xukunkii u maleeyeen. Fa balaqa annabiya sala allahu aleyh wasalam, arrinkii baa nebiga gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi, ma idan garana, anaa idiin sheegaye, hum aladiina kuwa weeye laa yatadayaruuna, aan waxba baasaysanayn. Qof dumara ma baasaystaan, guri ma baasaystaan, xoolaha ma baasaystaan, xayawaanka ma baasaystaan. Waxay og yihiin dhibta iyo dheeftuba inay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimaadaan. Alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Walaa yatadayaruun, aan waxba baasaysanayn. Walaa yastarquuna, aan isku tufi dalbayn. Ruqyo iyo hala cilaajiye iyo cilaaj halaygeeyo ma odhanayaan, Allah bay ku kalsooyihin subxaanahu wa tacaala. Walaa yaktawuuna, aan isgubayn oo dab aan jidhkooda la dhacayn. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood dushiisana tala saaranaya. Faqaama Cukaashatu ibnu Mixsan ayaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi, aminhum ana yaa rasuula Allah, anigu ma ka mid ahay rasuulkii Ilaahayow? Qaala nacam. Faqaala aakharun, mid kalea istaagay, wuxuu yidhi, aminhum ana, anigu ma ka mid ahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi, sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha ayaa kaaga horreeyey baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi dibi, baabu man lam yarqi, baabka ruuxaan waxba isku tufin, baabkaas ayuu kaga hadlay. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, kunnaa waxaanu ahay maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii qubatin, teendho. Qaala wuxuu yidhi, atardawna, miyaydaan raalli ku noqonayn, an takuuna rubca ahliljanna, ahlu jannaha afar meelood marka loo qaybiyo inaad meel noqotaan, miyaydaan raalli ku noqonayn? Qulnaa waxaanu nidhi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi, atardawna, raalli ma ku noqonaysaan, an takuunuu thulutha ahliljanna, ahlu jannaha saddex meelood loo qaybiyo marka loo qaybiyo meel ka mida ummadda Nebi Maxamed inaad noqotaan, raalli ma ku noqonaysaan? Qulnaa nacam. Qaala wuxuu yidhi, atardawna, raalli ma ku noqonaysaan, an takuunuu shadra ahliljanna, ahlu jannaha barhkood inaad noqotaan haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin? Qulnaa waxaanu nihi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna nisfa ahli ljanna, inaad rubuc iyo saddex meelood iska daaye, inaad yacni dadka jannada gelaya barhkood aada noqotaan ayaan rajaynayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxay tahay sababtu? Wadaalika, arrinkaasna waxa weeye, ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, geli maayo, ilaa nafsun muslima, naf muslimadoo Alle u hoggaansantay mooye cid kale geli mayso. Wamaa antum fii ahli shirki, idinkuna ahlu shirkiga yacni markaa ma tihidin. Wamaa antum, idinku ma tihidin, fii ahli shirki, ahlu shirkiga marka loo eego idinkuna ma tihidin, ilaa ka shacrati albaydaa, ilaa sidii tin cad oo kale oo fii jildi thawri alaswad, oo dibi madow jidhkiisa ku yaalla sida uu u muuqanayo, saasoo kale aad ummadaha uga dhex muuqanaysaan. Wuxuu nebigu yidhi, aw ka shacrati sawdaa, ama tin madow oo fii jildi thawri alaxmar, dibi cas ama dibi guduudan yacni markaa jidhkiisa ku yaalla, sida tinkaa cadi uu muuqanayo ayaa dadkiinan ahlu tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka u hibeeyey aada ummadaha uga dhex muuqan doontaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labada xadiis waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay Ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo inay jiraan ummadda Nebi Maxamed ay ka mid yihiin, yacni qoom jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab. Waxaynu kaloo yacni markaa aynu ka faa'iidaysanaynaa xadiiska hore fadliga uu leeyahay altawakulu cala Allah, tala saarashada ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto oo uu ku kalsoonaado. Allah baana Qur-aanka wuxuu nagu leeyahy: "Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Yacni wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay fiican tahay ruuxu inaanu ruqyo isku tufin. Way bannaan tahay ruuxu inuu isdaaweeyo, oo Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Daawuu cibaad Allah walaa tatadaawuu bixaraamin." Addoommada Ilaahu isdaaweeya, laakiin xaaraan ha isku daweynina. Laakiin waxaa ka sii fiican tala saarashada iyo kalsoonida inuu Ilaahay ruuxu ku kalsoonaado ayaa iyadana ka sii fiican. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun qowluhu yaquulu Allahu liAadam. Ilaahay baa Aadam, Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku odhanayaa: "Akhrij, soo bixi, bactha annaari, naarta ciddii loo diri lahaa, min kulli alfin, kunkii kasta waxaad ka soo saartaa, 999, kunkii kastaba waxaad ka soo saartaa 999 naarta usoo dareeri. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: yaquulu Allahu, Allah ayaa wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: "Yaa Aadam, Aadamow." Waa loo dhawaaqaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: "Labayka wa sacdayk, waan ku ajiibay, liibaantaadii Rabbiyow, khayrka oo dhanina gacmahaagu ku jiraa, waalkhayru fii yadayk." Qaala yaquulu, Alla wuxuu odhan doonaa subxaana wa tacaala: "Akhrij, bixi, bacasa annaari, naarta dadkii loo dirayay bixi." Qaala wuxuu yihi: "Wamaa bacsu nnaari, dadka naarta loo dirayaa maxay yihiin? Cadadkooda iyo tiradoodu waa imisa?" Qaala wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: "Min kulli alfin, kunkii kasta, 999, 999 baa loo diray. Yaa badbaaday? Hal mid baa badbaaday. Fadalika, kaasina waxaa weeye waqtigaasi waa xiina yashiibu asaqiiru, waa waqtiga ilmihii yaraa uu ciraysanayo, yowma yajcalu alwildaana shiiba, sida Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Wa tadacu, ay dejinayso, kullu daati xamlin, mid kastoo uuru saaxiib ahaydna, xamlaha, uurkeedii ay dejinayso, way dhicinaysaa, haweenkii baa dhicinaya dhibaatada iyo mowqifka daran ee meesha ka jira. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaara, iyagoo sirqaansan. Wamaa hum bisukaara, kuwo sirqaansan ma aha, walaakina cadaaba Allaahi shadiid, laakiin cadaabka Ilaahay baa daran. Fashtadda, arrinkaas ayaa ku darnaaday, daalika, arrinkaas ayaa ku darnaaday, calayhim, dushooda. Faqaaluu, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayunaa daalika arajul, waa kaayagee ninkaa badbaadayaa, waa kaayagee haddii la yidhi kunkiiba 999 baa naarta loo dareerinayaa, halka qof ee badbaadayaa kaayagee buu noqonayaa?" Nebigu wuxuu yihi, qaala: "Abshiruu, bishaaraysta, fa ina min Ya'juuja wa Ma'juuj, Ya'juuj iyo Ma'juuj waxaa ka mida, alfan, kun baa ka mida, wa minkum rajul, idinkana mid baa idinka mida. 999 Ya'juuj kun baa ka mida, idinkana mid baa idinka mida, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedu waxa weeye 999 Ya'juuj iyo Maajuuj inay noqdaan baa suuragal ah, midka badbaadayana ummaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu noqdo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, suma qaala: "Waaladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Innii la admacu, waxaan damcayaa, waxaan hunguriyeynayaa, waxaan quudaraynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, thulutha ahliljannati, ahluljannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inaad noqotaan. Qaala wuxuu yidhi: faxamidna Allaha wa kabarnaa, Ilaahay baanu mahadinay, kadibna waanu takbiiranay, Allahu akbar baanu nidhi. Saxaabadu markay yaabaan sacabada ma garaaci jirin. Saxaabadu markay yaabaan ama ay farxaan foodhi iyo hees maanay qaadi jirin, ee waxay odhan jireen alxamdu lilah, Allahu akbar ayay odhan jireen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: waxaan damcayaa, innii la admacu an takuuna shadra ahli ljanna, waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii la admacu, waxaan damcayaa, waxaan hunguriyeynayaa, an takuunuu shadra ahli ljanna, ahlu jannaha barhkii inaad noqotaan ayaan jeclaysanayaa, hunguriyeynaya. Sababtuna waxay tahay ina masalakum fi lumami, tusaalihiinu wuxuu la mid yahay ummadaha marka loo eego, ka masali shacrati albaydaa, sidii tin cad oo kale oo fii jildi thawri alaswad, oo dibi madow markaa dushiisa ku taalla haraggiisa, aw iraqmati, ama bar oo fii diraaci alximaari, dameer yacni markaa dhudhunkiisa ku taalla, sida ay u muuqanayso ee qof waliba bidhaanteeda u arkayo, sidaasoo kalea laydiin arkayaa. Saasoo kalead ummadaha uga dhex muuqanaysaan, saasoo kalea Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh idiin soocanayaa. Xawdka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh darkiisa markuu ka waraabinayo, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku soocanayaa meelihii weysada ay marinayeen ayaa dhammaantood wada iftiimaya, xubnihiiba baa iftiimaya, barwaaqo iyo nuur baa ka muuqda. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi araqaaq, baabu qowluhu casa wajalla ina silsilata asaacati shayun cadiim, baabkaasuu ku soo saaray. Halkaa walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday kitaabu aliimaan, oo runtii kitaab aad iyo aada u qiimo badan ahaa, axaadiis aad iyo aada u qiimo badanna ay ku soo aroortay, loona baahan yahay nolosheenna, dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, muuqaalkeenna nololeed intaba inuu wax ka beddelo, oo aada u fiirsato makaanka iyo booska aad ku leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: waman araada an yaclama maa lahu cinda Allah falyandur maa lilaahi cindah. Ruuxii doonaya, ma doonaysaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaad abaal ku leedahay inaad ogaato? Hadday jawaabtu tahay haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso waxa uu agtaada ku leeyahay. Camalkan saalixee aad samaynayso waa waxa Ilaahay agtaada uu ku leeyahay. Salaada aad tukanayso qalbigaagu ma joogaa? Soonka aad soomayso xaaraanta ma iska ilaalisaa? Cumrada iyo xajka aad gudanayso ma ka fekeraysaayoo ma leedahay talow fursaddani ma fursaddii kuugu dambaysayba? Fursaddaa haddii Ilaahay ku siiyo cumro iyo xaj aad gudanayso, qalbigaaga iyo dareenkaagu sidee weeye? Baryadaada iyo baahida Ilaahay subxaana wa tacaala aad u bandhiganaysaa waa noocee? Qur-aanka markaad akhriyayso ma ku tadabburtaa macaanida qur-aanka? Qalbigaaga iyo mashaacirtaada wax ma ka beddelaa? Sida Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: Allahu nasala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum suma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa.
Waxaan u baahannahay inaan ka fiirsanno fursaddan kooban ee adduunka aynu joogno, camalkeenna aynu hagaajinno, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna aynu hagaajinno, afcaasheenna iyo cibaadadeenna aynu hagaajinno, dacwadeenna iyo diinteenna iyo faafinta Alle subxaanahu wa tacaala manhajkiisa aynu faafinaynana wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo fakerkeenna intaba inaynu ku bixinno, indilaaqan min qowli illahi tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala kitaabu dahaara iyo kitaabu alxayd ayaa inoo bilaabmi doona axkaamtii habeenada soo socda, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ina gaadhsiiyo. Inahaas baan caawa insha Allahu tacaala darsiga ku joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama, inaka la tukhlifu almiicaad. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.